Cusbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybtiisa daaweynta cudurrada wadnaha ee loo yaqaano Inta Gargaar, ayaa soo gabagabaysay daaweynta 12 carruur oo wadnuhu daloolo. Waana dufcaddii 15aad ee uu daweeyo Cusbitaalka Gargaar, waxaana munaasabad arrintaasi la xidhiidha lagu qabtay xarunta Cusbitaalka Gargaar ee ku taala Hargeysa. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha Cusbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed Okombe, isaguna dul istaagay daaweynta kala duwan iyo qalliinada loo sameeyo carruurta wadnuhu daloolo, isaguna sidoo kale u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil oo qayb ka qaadatay daaweynta carruurtani.
Waa dufcaddii 15aad oo halkan lagu bilaabo. Waxa saa ula socotaanba, wareeggii koowaad waxaa muxuu ahaa mucaawanada bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi. Marka siduunba u socotuun, ma garanaysaa, xafladda muxuu ahaa qalinimadaas u socdaan, iyadoo dadka carruurta yaryar ee muxuu ahaa danyartaa inta badan wax loogu qabto, iyadoo hadba jeerba aan marba qayb ka helno dadka muxuu ahaa muxsiniinta ee wax bixinaya. Runaantii waxaa farxad weyn ah in maanta dufcaddan ah maanta aanu muxuaha maanta aynu fadhino xafladoodii ee qallinadooda dhammaaday ay ahaayeen tir ahaan guud ahaan 12 caruura. 12-kaa caruura 10 ka mid ah waxa bixiyey muxsinka weyn Maxamed Siciid, Xaaji Maxamed Siciid, oo loo yaqaan og yahay muxuu ahaa Dahabshiil, taasoo ay qayb fiican ka qaateen hablihiisa, weliba inanta Rooda Maxamed Siciid ay aad noogala qayb qaadatay si markaa aan u helno dhaqaalaha. Runaantii taasi markaa waxayna tusaysaa in dadka muxsiniinta hadday laisku tiirsanaado in carruur yaryar oo u baahan in wax loo qabto oo dee aan karaynin, awoodna u lahayn, in ama dabad la geeyo ama meel kale la geeyo, aynu ku sixi karno ama ku samayn karno caafimaadkoodii, iyadoo maanta ay carruurtaa yaryar maanta halkaa fadhidaa ay muxuu ahaa dhaqdhaqaaqooda iyo socodkooda ay samayn karaan. Marka waxa weeyaan waa 10 carruur oo Maxamed Siciid, Xaaji Maxamed Siciid u bixiyey, iyo laba carruur oo iyagu iskood u bixiyey lacagtoodii. Marka waxaan aada ugu naqanaa Ilaahay haddii weeye iyo tiimkayagan Indo Gargaar oo Dhakhtar Rajesh uu yahay ninka inta badan sameeya, iyo tiimka Indo Gargaar oo hawshan inta badan qabta. Marka taasaan aada u sheeginaa. Aad baad u mahadsan.
Dhankoodiguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey dhakhaatiirta dhanka wadnaha ee Cusbitaalka Gargaar, iyagoona dul istaagay daaweynta kala duwan ee u sameeyeen carruurtaasi.
Waxaa laga yaqaanaa adduunka. Waxaynugu wareegsanay waa kuwaynugu wareegsanay Etoobiya iyo Kenya iyo waa la wada ogyahay centerkan inuu noqday center maanta ka baxay markii hore premature-kii oo maanta ah centerada ugu waaweyn, oo ay taasi ku tusinayso inaynu ka badannahay meelaha Kenya ugu waaweyn ee wax lagu qalo. Centerka inuu ka batay. Conferencega ugu dambeeyey ee aynu dirnay dhakhaatiirteena qaarka, Doctor Xasan iyo aynu dirnay, ee la aqbalay, ee ay yaabeen, ay yidhaahdeen ba ma Somaliland baa waxani ka socda. Marka taasna ma aha mid aan inaku samaysanay, waa mid team isku jira oo raggan Ilaahay hadaaye ee Hindida ah iyo tiimkan Soomaalida ah ee aynu iskaashanay oo aynu u tarnay waddankeenna caruurteennii yaryareed ee markii hore intaananu centerkan la samaynin loo diri jiray, aan anigu u diri jiray intooda badan wax ii yimaado oo dhan aan ama u diri jiray India ama Turkiya ama Malaysia, meelo lacagta laga qaadanayaa ay aad iyo aad u qaali tahay oo aad iyo aad u badan tahay, oo ilaa qofkii markuu hooyadeed iyo qofkii yaraa, ilmihii yaraa iyo qoladii raacday marka lagu daro ugu yaraan 20,000, 15,000, kaasna inta helaysa way yartahay. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, maanta dafcaddan waa dafcaddii 15aad ee aynu ka saarnay ilmihii wadnahoodu daloolay, kuwii wadnahoodu xidhnaa, kuwii xitaa maxaa dhahdaye haddii aan la samaynin Ilaahay amarkiis mooyaane dhiman lahaa. Qaar baa markii shalay dhakhaatiirta markaanu samaynayno aan la wada joognaan wada samaynayna tiim ahaan, qaar baa wadnuhu istaagay oo iminka inamada yar aad arki doontaan mid ka mid ah oo halkan iminka arkaysaan wadnuhu wuu istaagay. Waxaa mishiinkii baanu ku xidhnay, meeshii waa la xidhay, bahal intaa leeg baa daloolay. Markaa taasi adduunyada centerada ugu waaweyn waa waxyaalaha lagu qaban karo oo weliba aad iyo aad iyo aad u qaaliya oo 40,000 maxaa la gaadhsiin lahaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta halkan baynu ku samaysanay.
Koobaynay centerada ugu waaweyn Africa iyo sida u sameeyaan caruurta.
Waxaa noo soo baxay santarada ugu waaweyn, wadamada ugu waaweyn sida Nigeria iyo Kenya iyo inay yidhaahdeen sanadkii waxaanu sameynaa dhowr iyo afartan caruura ayaanu ama device closure u sameynaa ama abnormality aanu ka hagaajinaa, halka profesoradii iga horreeyey ay imika idiin sheegeen in bil iyo badh imika wax ka yar dhowr iyo afartan caruura loo xidhay wadnaha, kuwii xidhayna kuwii xidhnaana loo furay. Taasi waxa weeyaan waa Ilaahay mahadii iyo iskaashiga ay idinka warrameen profesoradu. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaa jira adduunka marka caruurta la qalayo, wadamada horumaray iyo santarada horumaray, criteria buu leeyahin caruurtu. Marka caruuraha qaarkood ba markay soo habsaamaan aan la qalin oo la yidhaahdaa ha ku dhinto sidiisa, sababtoo waxaa la leeyahay 70% wuxuu ku dhex dhimanaya inta procedureka la wado, sababtoo habsan markii hore ku dhacay. Caruurtaa yar ee adduunka markaanu joognay la diidi jiray waxaa ka mid ah professor imka Doctor Maxamed Xasan kuidi ka warramayay, ilmahan yar iyo Doctor Professor Okombeba, ilmahan yaree khatarta ugu badan loo bareeray. Waxaana go'aanka ugu adag ama qalbiga ugu adag yeeshay Professor Rajish, oo wuxuu yidhi haddaynu maanta xidi weyno doorkan dambe ma gaadhayo. Ya wuu ogyahay 2 bilood ama bil kadib baa group kale, insha Allah Ilaahay hadduu inagu guuleeyo, la qabanaya inaanu gaadhayn ayaa la isku raacay dhakhaatiirtii. Marka laba midkoodun bay soo noqotay: in saa lagu daayo oo already 2 bilood ma gaadhayo iyo in loo bareero khatartaa 40% 50% ka badan. Marka Ilaahay waa kaa noogu guuleeyey, khatarihii oo dhan laga gudbay. Qodobka ugu dambeeya aan ku dari lahaana waxa weeyaan caruurta marka loo sameeyo professoradan, Professor Rajish iyo Doctor Maxamed Xasan iyo ay idinku yidhahda waqtiga la yidhahdo follow up ahaan ha u soo noqdaan ama waqtigaa marka labaad ha la arko, yaanay waalidiintu ilaawi.
4 years and almost done 250 cases. I have done cases in multiple places in multiple countries, but the way that 250 cases in Hargeisa is simply amazing because the team and support system in Hargeisa is, wherever I go, I say that with the limited resource setting and every workshop we take, initial we take a simple cases, and as the days progress we have started taking little bit high risk cases, and with God's grace we are able to do good things for all these kids.
Iyagoona sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a waalidiintii carruurtooda la daweeyey.
Jiray dhakhaatiir badan baan la soo marnay. Insha Allah halkan baanu nimi dhakhtarka Gargaar, samafal baa naloogu sameeyey. Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa iskale mahad. Waxaa kaloo aanu mahadnaqaynaa Dahabshiil Group. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa weeye ka abaalmariyo. Ilmihii wuu fiican yahay, qaliin ayaa lagu sameeyey, aad iyo aad buu u fiican yahay.
Oo in badan, maxaa ku dhahaa, meel walba la soo maray oo rafaad badan la soo maray oo, maxaan ku dhahaa, waxba dhulalka kale laga qaban kari waayey, oo Ilaahay nagu guuleeyey iminka halkan dhakhtarka Gargaar oo ay naga caawiyeen. Khayr Allah ka siiyo, Ilaahay ajir iyo axsanaad Ilaahay ka siiye shirkadda Dahabshiil ay naga caawisay.
Ayaan mahadnaqayaa iyo dhakhaatiirta ku guuleysatay. Insha Allah inaan igu sii caafimaad qabta rajeynaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ismaan Axmed Saab TV, Hargeysa.